Goob fagaare ah oo ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah Jubbaland ayaa lagu gubay daawooyin dhacay oo lagu iibinayay xarumaha caafimaad ee magaalada Kismaayo. Hay'adda Fayadhowrka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay gubeen daawooyin dhacay oo gaaraya 170 kartoon. Maxamed Maxamed Xasan oo xubin ka ah guddiga hay'adda fayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ganacsatada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan guddiga fayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland.
Halkan waxaanu ku taagannahay hay-adda tayadhowrka iyo hay-addii fayadhowr ee wasaaradda caafimaadka, qaybtii fayadhowrka, oo iyaguna xubin ka ah guddiga tayadhowrka, oo maanta si wada jir ah loo mideeyey waxqabadkoodii. Waxqabadkii u horreeyey waxaan bilownay wakhti dhow, maantana waxaan gubnay dawo annagoo wada jira. Waxaan rabnaa hadda kadib wixii ka dambeeya guddigaasaa shaqayn doona haddii aan la yidhaahdo. Tayadhowrkaasaana la isugu tegey. Wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta oo xumaadayna way ka wada shaqayn doonaan, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale oo tayadiisu xumaaday ha noqoto. Marka waxaanu u digaynaa ama maaragtay aanu ka codsanaynaa ganacsatada Jubbaland inay wixii ka xumaaday ama wixii ka dhacay ama wixii raashin ee xumaada ama wixii dawo ee xumaada ay soo wargelisa hay-adda meelay joogaanba, ayna u soo sheegaan. Inaad soo wargelisaa ka fiican in lagugu yimaado meeshii oo waxyaalla oo isku nooc ma ah. Marka waa lagaa qaadahayaa, wixiina waa la asturahayaa, waa la gubahayaa, adiguna culayskii iyo dhibkii baa lagaa yaraan lahaa, adadu maarata meelaha la aadi lahayd. Hadda kadibna waxaan u samayn doonaa wax allaale wixii dawaa kaawo lagu gubo oo weyn baa loo dhisi doonaa haddii alla yidhaahdo. Cuntadana godad ayagana lagu gubaa loo samayn doonaa wixii xumaaday. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya ganacsadu inay nala shaqayso oo si fiican ay u shaqayso, si wada jiraan aan u shaqayno. Jubbaland waa hal dowlad, waxeeda oo dhan, hay-adaheeda maaragtay tayadoo dhanna waa hal meelun, wax kaloo laba meelood ama kala aha. Qof kasta ood aragto oo tayada maaragtay ka tirsan baad usoo sheegi kartaa, hawshaana lala xidhiidhi karaa. Waxaan ogaataan inaad hadda kadib saa u wada shaqayn doono, barnaamijkuna isku mid yahay, isku sina aan u wada shaqayn doono. Hay-adaha ku shaqolo oo dhan, JCC ha noqoto, ha noqoto wasaaradda maarata shacabka caafimaadka, maaragtay wasaaradda caafimaadka ha noqoto, maaragtay ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha shirkadaha kale, maarata hay-adaha kale, inay sidaa la socdaan baan rabnaa. Wixii ka xumaadana ay usoo sheegaan hay-adahoo dhan, ama dawaha ka shaqeeyeen ama cuntaha ka shaqeeyeen, wax dhacaa jiro ama meel lagu iloobo ama xumaada inay soo sheegaan baa la rabaa.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.